Wasiiro, salaadiin, xildhibaano, agaasimayaal, maareeyaal iyo dadweyne kale ayaa maanta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ugu sameeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Munaasabadaasi harima sharafeedka ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo tilmaamay siday u soo dhoweynayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada waaweyn ee reer Somaliland. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu sheegay ahamiyadda iyo doorka ballaadhan ee garaadada iyo salaadiintu ay ku leeyihiin bulshada Somaliland dhexdeeda, isaga oo sheegay in had iyo jeer ay xaliyaan waxyaabaha khilaafaadka bulshada soo kala dhexgala.
Iyadoo uu soo dhowaaday wakhtigii garaadka iyo odayaashu ay u ambabixi lahaayeen gobolkii, waxaan filayaa inay noqon doonto xaflad soo dhoweyn iyo sagootin labadaba isugu jirta insha Allahu tacaala. Madaxweyne ku-xigeenkuna uu noqon doono inuu soo gunaanado oo soo xidho xafladihii iyo casuumadihii iyo soo dhoweymihii kala duwanaa ee loo sameynayey garaadka. Aad baad ugu mahadsantay madaxweyne. Suldayn maayo maanta in loo laqimayo la odhanayo maxaan idhahdaa cadday inaad Somaliland tahay inaadan ahayn. Isna waa yahay, aabbihiina waa ahaa, reerkiisuna waa yahay. Iyadana intaasay insha Allahu tacaala ku dhan tahay. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn wuxuu u mahad celiyey sida weyn ee loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo madaxda iyo shacabweynaha aan u kala hadhin soo dhoweyntiisa. Waxa uu ku dheeraaday sida ugu faraxsan yahay soo dhoweynta dalkiisa hooye lagu soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay.
Annagu salaadiin baanu nahay, sidaa uu suldaanku sheegay. Meel kasta oo ummad islaami joogto inaanu wanaaggeeda ka shaqayno oo horumarkeeda ka shaqayno waa wixii naloo igmaday wey. Inta afka Soomaaliya ku hadashada, sida suldaanku sheegayna, waa waajib gaara oo na sii saaran wey. Laakiin ninkii jira wuxuu yidhi, war fardaha waraabi yidhi, xamarna ciniq buu yidhi. Taa suldaan waxaan u malaynayaa waa mid innagoo dhan inoo taalla. Anna waan ogahay, idinkuna horaad u joogteen oo waad uga soo shaqayseen.
Gabagabadii munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici oo soo gabagabeeyey ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay salaadiintu inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaasina wax kasta oo dhibaato ku keenaya dadka iyo dalkaba ay ka hortagaan, islamarkaasina ay xaliyaan wax kastaoo khilaafaada oo dalka u keenaya. Waxaana sheegay had iyo jeer inay talbashooyin ay jiraan, laakiin ay tahay in si wada jir oo wada fadhiya oo is-afgarada lagu dhameeyo wixii khilaafaada ee ka dhex jira bulshada dhexdeeda.
Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhammaan madax dhaqameedka garaadku hor kacayo ee cuqaasha leh ee odayaasha leh ee ninkii maaragtay raggii reer Sool aan idigu maqnayn. Waxaan idinku baaqaynaa nabad. Soomaalida ku mahmaa nabad bacaana leh. Waxaan idinku baaqaynaa in barwaaqada iyo nabaddaan hayno iyo horumarkaan hayno inaad nagala mid noqotaan, inuu khilaafku inaga dhammaadaan idinku baaqayna.